Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo,
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka habeen idaacadda Codka Xorriyadda. Caawana waxaa ugu doorka roon faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal maalintii saddexaad maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalka Talyaaniga. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka oo sheegay in loo baahan yahay balaayiin dollar oo lagu caawinayo malaayiin Soomaali ah. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal maalintii labaad waa duqa magaalada Laascaanood oo Somaliland ku eedeeyey inay xasuuq ka geysteen magaalada Laascaanood. Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta saldhigga Baledogle tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka Danab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay heshiis militari in ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in maamulka gobolka uu bixinayo magta dadka iskale xoolihii shalay la gowracay. Ciidamo dheeraad ah oo ka socda dalka Gaana kana tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo maanta Muqdisho soo gaaray. Madaxweyne Erdogan oo booqday gobolladii uu ka dhacay dhulgariirka xooggan iyo madaxweynaha Eritrea oo booqasho dhif iyo naadir ah ku tegay dalka Kenya. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa 8da bisha labaad Februari sanada 2023. Intii aad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada warkeenna habeen kuwooda ugu door korona. Warkeenna caawa Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa soo saaray, anigoo Cabdicasiis Xidig ahna waa idiin warami doona dhegeystayaal. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad soo dhoweyn ah oo heerkeedu sareyso waxaa loogu sameeyey qasriga madaxtooyada dalka Talyaaniga ah, halkaasi oo uu salaan sharaf kaga qaatay ilaalada Jamhuuriyadda. Munaasabadda ku qabsoontay qasriga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Talyaaniga Sergio Mattarella waxa uu ku muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay booqashada wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo baambeyda dalkaasina ay tumayeen heesaha calanka labada dal. Intaasi kadib labada madaxweyne ayaa waxay wada qaateen kulan qada sharaf ah oo ay isaga xog wareysteen xiriirka taariikhiga ee labada dal, danaha wadajirka ee ka dhexeeya labada shacab, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu soo bandhigay halganka shacabka Soomaaliyeed ay ugu jiraan dib u dhiska dalkooda iyo sidoo kale dabargoynta kooxaha argagixisada. Sidoo kale labada dal waxa ay ka arrinsanayaan iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha, warshadaha iyo waxbarashada, iyada oo madaxda iyo diblomaasiyiintu ay ku wehelinaya safarka madaxweynaha jamhuuriyaddu ay la saxiixan doonaan dhigooda dalka Talyaaniga heshiisyo is-afgarad ku qotoma danaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay dowladda iyo shacabka Talyaaniga soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u soo nooleynta xiriirka saaxiibtinimo oo ay la leedahay dalalka caalamka. Markaana waxaynu eegi doonaa iyadoo Maalintii saddexaad maanta dagaalo culus ay mar kale dib ugu qarxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan dagaalka halkaasi ka dhacay maalintii saddexaad. Ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay Laascaanood ku dagaalamay ayaa saakay mar kale dib u dagaalamay, iyadoona dagaalkooda uu ahaa mid aad u xoogan oo khasaare kala duwan dhinacyada uu soo kala gaaray. Sidoo kale maamulka Somaliland ciidankeedu waxaa lagu eedeeyey in ay xasuuq ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood, ka gadaal markii la sheegay in madaafiic ay la dhacayaan goobaha dadka rayidka ay degan yihiin iyo sidoo kale xaafadaha magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaarihii ka dhashay dagaalkii maanta, inkasta oo warar madax bannaan ay sheegayaan in khasaare lixaad leh dhinacyadii dagaalamay maanta uu soo kala gaaray, haddana waxaan si rasmi ah loo ogeyn tirada khasaaraha ka dhashay. Duqa magaalada Laascaanood oo markii ugu horeysay warbaahinta kasoo muuqday islamarkaana ka hadlay dagaalka Laascaanood ka socda ayaa maamulka Somaliland waxa uu ku eedeeyey in ay xasuuq badan ka wado magaalada Laascaanood, isagoo ugu baaqay in Somaliland ay ciidankeeda kala baxdo magaalada Laascaanood.
Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shidaalka. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Lascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaanu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini aadamtinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo ah duqi degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixiso ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Laascaanood argagixiso ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Xasuuq baa socda, xasuuq baa socda, xasuuq baa. La bax ciidamadaada, la bax ciidamadaada. Haddii kale inta qof reer Laascaanood ama deegaanada ka soo jeeda uu nool yahay, dadkani way dagaalamayaan. Haddaadan ciidamadaada la bixinna, berri anaa dagaalka hoggaamin doona. Wasalaamu calaykum.
Inkasta oo ay Somaliland sheegtay in kooxa xagjir ah iyo sidoo kale ciidamo Puntland ahi ay ku jiraan dagaalka, garaadada ayaa beeniyey inay jirto argagixiso joogta Laascaanood. Sidoo kale Puntland waxa ay iska fogeysay inay ku lug leedahay dagaalka maalintii saddexaad galay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo hadda ma jirto waan waan rasmi ah oo ku aadan dagaalkaasi iyo in la kala qaboojiyo.
Waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro golaha wasiirada.
Markaana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay islamarkaana ay ka hadashay heshiis military oo ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoona ku tilmaamtay heshiiskaas inuu yahay mid u daneynaya danaha qaranka Soomaaliya. Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac uu weheliyo madaxa howlgalka ATMIS Danjire Maxamed Alamiin ayaa ka hadlay guulaha dowladda Soomaaliya ay gaartay toddobaadkan, kaasoo ka mid ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaarsiinta adeegyada bulshada deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in ay kordhiyeen tirada Al-Shabaab issoo dhiibaya soona ajiibay baaqii dowladda Soomaaliya ee ahaa in ay ka soo baxaan Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa waxau ka hadlay heshiis ay xukuumadda Soomaaliya ay toddobaadkan ay meel marisay, taasoo ay la gaareen dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirku waxau sheegay in heshiiskaasi ay la galeen Imaaraadka Carabta uu yahay mid loogu danaynayo danaha qaranka, misena aan wax u dhibeynin madax banaanida Soomaaliya.
Waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro, golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen heshiiska dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo dhigaya xoojinta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallada haatan ay sii ballaarteen loona baahan yahay ciidamo qaadi kara waajibaadka amaba meelaha laga xoreynayo cadowga. Taasina waa tallaabo kale dowladda ugu talagashay in aysan dhicin in ciidamo loo waayo goobaha laga xoreynayo khawaariijta iyo howlaha adag ee dowladda markaasi hor yaala. Heshiiska Imaaraadka lala galay wuxuu ahaa heshiis danaha qaranka loogu danaynayo, wuxuuna la mid yahay heshiisyada wadamada kale lala galay, sida wadamada Soomaaliya taageera ha noqoto dhinaca ciidamada. Mana jirto hal qodob oo muujinaya in wax loogu dhimayo madax banaanida Soomaaliya. Waxaan filayaa in wararka suuqa yaala ee ku saabsan heshiiskaasi ay yihiin kuwo kutirkuteen ah, sida runtan dhabta ay tahay heshiis dan u ah Soomaaliya. Saasna isla garteen golaha wasiirada markii ay wada akhriyeen ee u garteen inuu heshiiskaas uu qaranka dan u yahay, saas darteedna loo saxiixay loona gudbiyey baarlamaanka si uu markaasi u ansixiyey.
Toddobaadkan ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Xamse Cabdi Barre waxa ay ansixiyeen heshiis dhanka ciidanka milatariga ay la gaareen dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, taasoo hadalhayn fara badani ka dhalisay baraha bulshada.
Sanad Cabdulaahi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray saldhigga Baledogle ayaa usoo xiray tababar ciidamo ka tirsan kumaandosta Danab ee xoogga dalka. Ciidamadan oo qaatay tababar sare oo ku aadan difaaca dalka iyo ciribtirka Al-Shabaab ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka. Ra-isul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda Maraykanka kaalinta weyn ay ka qaateen tababarka ciidankan, isagoona ra-isul wasaaruhu uu dul istaagay tayada tababarada ay qaateen dufcaddan, wuxuuna bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ay kasoo hoyeen dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Ra-isul wasaare Xamse ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in xerada waa dugsiga tababarka Danab loogu magacdaray Allah u naxariiste Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, oo Al-Shabaab ay ku dileen weerar ay ku qaadeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo oon idin ahdo congratulations. Waxaan idinku hambalyeynayaa qalinjabintiina maanta inaad marxalada soo gaarteen. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirteen. Waxaan idinku hambalyeynayaa in aad Danab kusoo biirteen. Intaba waa idinku hambalyeynaya. Sharaf waxaa ugu badan inuu qofku dalkiisa difaacdo. Qof ka sharaf badan ma jiro. Dalka iyo diinta iyo dadka waa midkaan ku dhaaranno. Qof kasta oo Soomaaliya oo la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa inuu difaacayo dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Marka inuu qofku intaas uu ku difaaco naftiisa asagoo huraya waa sharafta ugu weyn, ugu karaamada badan oo qof uu leeyahay. Haddii la yidhaahdo muwaadiniinta yaa ugu karaamada badan oo ugu wanaagsan, muwaadiniinta waxaa ugu wanaagsan oo ugu karaamo badan askariga difaacaya. Sharaf bay idiin tahay marka inaad ku soo biirtaan dadka ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan ummadda Soomaaliyeed. Sidaasuu ahaan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasay dadku markay arkaan ugu istaagi jireen dadka Soomaaliyeed. Sidaasaa askari Soomaaliyeed uusan u lugayn jirin oo qof baabuur wataa uusan u baasi jirin. Asal saasay ahaan jirtay. Laakiin burburkii markuu dhacay, waad ogtihiin, wax waliba wuu isbedelay. Sumcaddii xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhulka la geliyey.
Markaana ciidamo dheeraad ah oo ka socda dalka Ghana kana tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdixamiid Karazaayi ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa maanta ciidamo cusub ka soo dejisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka socda gudaha Soomaaliya.
Ciidamadan cusub ayaa ka yimid waddanka Ghana, waxayna ku biirayaan ciidanka booliska ATMIS ee haatan ka howlgala gudaha Soomaaliya. Tir ahaan ciidamadan ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa 50 askari oo booliis ah, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey xeerada Xalane oo ah taliska guud ee ciidanka howlgalka Midowga Afrika. Sidoo kale ciidamadan ayaa u yimid in ay ka qayb noqdaan howlgallada nabad ilaalinta ee ka socda gudaha Soomaaliya si ay u xoojiyaan ciidanka horay u joogay gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in askartan ay soo qaateen tababaro muhiim ah oo ku aadan la dhaqanka bulshada si ay uga howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya. ATMIS ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamadani la geyn doono gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay ka howlgeli doonaan muddo sanad ah, waxayna sidoo kale la shaqayn doonaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ku sugan kumanaan askari oo Afrikaan ah, kuwaasi oo isugu jira boolis iyo militari, waxayna dowladda ka caawiyaan nabadgelyada. Keenista ciidamadan cusub ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah, islamarkaana dalka uu ka socdo howlgallo ballaaran oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Si kastaba, maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ku shireen dowladda federaalka iyo weliba wadamada dariska la isu yidhaahdo ee safka hore, kuwaasi oo ka hadlay ammaanka guud ee gobolka iyo sidoo kale dagaalka adag ee lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Markaana war goordhowna soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in qarax xoogan uu ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Qaraxa waxaa la sheegay inuu ka dhacay guri ku yaala degmada Shangaani, agagaarka taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Si rasmi ah looma ogaha khasaaraha qaraxaasi ka dhashay iyo cidda lala eegtay. Warar madax bannaan ayaana sheegaya in qaraxa uu yahay qarax miino, sida aan xog kooban oo hadda aan helnay ay muujinayaan. Sawiro laga soo qaaday goobta qaraxa uu ka dhacay ayaana muujinaya burbur xoogan oo soo gaaray halka qaraxa uu ka dhacay. Qaraxa wuxuu si gaara uga dhacay guri ku yaala degmada Shangaani, agagaarka taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Haddaba wixii warar ay qaraxaasi kusoo kordho, haddii Rabi karaale noqdo, wararkeena dambe iyo barnaamijyadeenna ayaad ku maqli doontaan. Halka warkaasi, dhegeystayaal, uu idinkaga imaanayana waa idaacadda Codka Xoriyadda ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka wararka caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa booqday gobolka lagu magacaabo Kahramanmaras oo ah magaaladii, waxa uu booqday magaaladii ugu saameynta badneed amaba uu sida weyn ugu dhuftay dhulgariirkii Isniintii dhacay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhimashada hadda ay gaartay 8574, dhaawacuna uu dhaafay 50,000 oo qof. Erdogan wuxuu sheegay in muwaadiniinta bannaanka ku hoyanaya in loo diyaariyo hoteelo ku yaala magaalooyinka Mersin iyo sidoo kale Antaliya iyo sidoo kale Alanya. Wuxuu intaa raaciyey in dowladdu bixin doonto wax weliba muddada ay halkaasi ku sugnaan doonaan dadka shacabka ee guryahoodu ay dudumeen. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dhulgariirku uu burburiyay in ka badan 6400 oo dhismo, wuxuuna kaloo xusay in muddo sanad gudihii ay dowladdu dib u dhisi doonto dhammaan dhismayaashii dadka rayidka ay degnaayeen ee burburka uu u geystay dhulgariirkii xooganaa ee dalkaasi ku dhuftay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa gaaray dalka Kenya, halkaasi oo ay uga bilaabatay booqasho 2 maalmood ah. Ninkan 77 sano jirka ah ayaa booqasho dhif ah ku tagay dalalka dibadda. Dalkiisa wuxuu sanadihii ugu dambeeyay go'doon diblomaasiyadeed ugu jiray caalamka. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in madaxweynaha lagu wado in uu kulan la qaato dhigiisa dalka Kenya William Ruto. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxda Kenya iyo Eritrea ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Guud ahaana dhegeystayaal, warkeeniyo habeen oo aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho caawa naga intaa. Codda warkeena seegase waxay ka heli karaan isagoo maqliyo qoraalba leh barta internetkana ku leenahay, ciwaankeedu uu yahay vofradio.net.